Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaan ku dul istaagi doonaa muuqaal baraha bulshada soo galay oo lagaga hadlayay geerida ku timid Faysal Cabdi Bootaan. Maxaa ka jira arrinta iyada ah? Ma runba ma beenba? Iyadoo horey aan u ogeyn in baraha bulshada horey usoo gashay in Faysal Bootaan dhaawac soo gaaray, isla markaasna lugta laga jaray iyo waxyaa kale oo fara badan. Tani markii la qabtay Faysal Cabdi Bootaan, warar kala duwan ayaa soo bixi jiray oo marba mar ka dambeeyo issoo tarayay. Haddana arrintan baa baraha bulshada habeenkii xalay ilaa maanta ayaa aad loo hadalhayaa. Waan dul istaagi doonaa iyo dagaal dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo beesha Habar Jecel Macawisleydi, kuna dhex maray duleedka Buqdhankeer. Faahfaahin baa iyada lafteeda kaga helnaa dagaalkaasi iyo qaabka u dhacay iyada lafteeda ee yiraahdo. Muuqaalkan waxay ugu wehelisa markaasna ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Marka hore soo dhaweynaya, balse dadka hanala daawadaan bal muuqaalka baraha bulshada qabsaday, inta badan dadka ay aada u hadalhayaan.
Marka waxaan iska wareysanaynaa oo weydiinaynaa ama aan wax ka weydiinaynaa goobjoogo ku sugan hadda waxa kale yidhi aaskiisa ama qabrigiisa ku sugan baan wacaynaa, ka ninkaasaana la hadlaynaa, ninkaasaana nooga warrami doone. Waan la hadlaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal. Dhiiggiisa ayaa degi waayey adiga bacdal casar maanta markii laga soo baxay ayuu geeriyooday.
Markii maalintii lugta laga jarayay ama lugta kale la goynayay baa irbad sunahoo teetana lagu dhuftay. Kabacdi irbadii baa lugta maalin walba meel holhoshay. Kabacdina ninkii jirhkiisi waaba gogo'ay oo wuu murxay oo saas uu humbuluuluqayba ninkii isugu daatay. Marka sidaas darteed buu ku geeriyooday baa la wadnihii baa xitaa bararay baa la markii dambena qarxay. Marka sun lagu buufiyey oo ama lagu muday bay ahayd baa cusbitaallada ay ku dureen.
Cudurka hore lugta labaad ayuu ka haleelay, maantana tii Allah u timi walaal macaan.
Oo waxaas waxaad leedahay arrimahaas la sheegaya ee ah in sun lagu buufiyey ama wax kale lagu muday waxba kama jiraan.
Ar waxaas waxba kama jiraan, Muuse Daaquud baa wada, Muuse Juudaan.
Haye, waxa dad baa deen maqlaya dhahaya maxaabiistii horena waa la laayay, ninkaana maanta siday qolo marba lagu goosanayeen bay markii dambe ninkii ku geeriyooday oo saasay ku dileen.
Maxaabiista kaliyaa naga celinaya, Ilaahay naga celiyay maahan ma Muuse naga celin.
Intaasaan kaga soo laabano muuqaalkaasi, aan u imaan marka saaxiibkay Gooni iyo falanqeynta ku saabsan arrinta iyada. Maxaa ka jira arrinta mataqaanay dadka inta badan baraha bulshada ku jiro isla dhex qaadayaan? Ma wix hore la mid tahay mise waa arrin mataqaanay sax ah oo jirta? Gooni, soo dhow, arrintaasi maxaa ka jira?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waqtigii Faysal Cabdi Bootaan la xiray oo 3 bil ay hadda kasoo wareegtay, ilaa waqtigaas ilaa iyo hadda war cusub ayaa kasoo baxay. Mar waa la waday, waxaa la geeyey meesha la yidhahda Garowe, lugtii dhaawacii soo gaaray darteeda lug loo jaray. Mar waxaa leeyahay waxaa lagu sameeyey xabsiga Ha, mar waa la qalay oo asagana qoorta laga jaray oo waxaa leeyahay wuu dhintay.
Mar waa la qalayba. Waa tii dacdimada waa qalay jiray.
Hadda waxaa waaye waxay maraysaa wuu dhintay oo SSC waxay sun xirbad suna ku durtay odaygii.
Waa la sameeyey.
Lugna marka horaa laga jaray, haddana sunaa lagu duro, odaygu waa tagay.
Si fiican.
Marka wararkii
Laakiin aan waxaa isqabadsiin waayo, waxay kuleeyihiin sun baa lagu duray, dhiig baxun u dhintay.
Ha.
Marka sunta dhiigga wadata maxay ahayd?
Horta been markaa sheegaysa waxyaaba badan iska soo daba dhacay marka.
Sax.
Beenta markaa sheegaysa wadday u baahan tahay iyo aqal iyo maskax wax laga soo shaqeeyey. Tan ma aha mid laga soo shaqeeyey, waa mid layska sheegay. Waxay yidhahdeen ninkan lugtiina waa la gooyey, ayadoo lugta go-an tahay oo haddana dhaawac qabo ayaa daaweyn loo qaaday, isla markaas waxaa lagu duray cirbad sun ah.
Ko.
Halkii odayga nafta kaga haatay.
Haye.
Marka waxyaabaha waa waxba kama jiraan waay. Faysal Cabdi Bootaan ma
Laakiin waxaa fiicnaa inay yar qurxiyaan mar hadday been sheegayaan oo wax dadka ay yar fahmi karaan. Waayo qofka markuu baraha bulshada ku jiro, ummad wuxuu la hadlayaa wax baratay, kuwan wax baranin, kuwa aqoon-yahana, dadka isu dhex jiraan. Marka xitaa kan aqoon-yahanka saad usoo jiidan karto, waa inaad keentaa barnaamij qofku ku aqbali kara ahaan.
Maya.
Laakiin iyaga hal qayaxaan bay mataqaanaa
Ayaga dee ayaga danka ma laha. Ayaga waxay rabaan SSC Khaatumo dagaal kala dhexeeya.
Ko.
Magaalada Laascanood dagaal ka dhacay. Ciidamadooda 300 ka badan la haystaa. Dagaalka ilaa hadda ogo sii maraya, xuduudka halkaas loo fogeeyey. Ciil uu hayaa 3 bilood dhaaran ay leeyihiin Muuse ciidanka fasax.
Si fiican.
Xaalad iyadoo halkaas ay marayso haddana waxay aamini laayihiin. Horta hadalhayna u baahan yihiin. Baraha bulshada naftigooda hadalhayna rabaan oo waxay hadalhayn.
Aada weyn.
Marka waxay la soo boodeen in ninkan lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan in SSC Khaatumo ay dishay, ama ha sameyso ama lug ha ka goyso ama maalin waa barnaamij cusub ha la keeneen in la dilay ninkan sidiisaba. Laakiin de waa propagando oo SC lagu qaab xumeynayo. Waxay kala sheegeen maxaabiista ku jira xabsiga in maalin walba la waco dadka ay ka dhasheen ee Somaliland ee laleeyahay $2,000 keen, wiilkaada lagu sii deynaa. Ayaan marka la joogo $1,000 keen, wiilkaada lagu sii deynaa oo.
Laba laba loo wacay.
Tiina way socon weysay.
Tii barnaamijka markii soo xirma haddana tana usoo bedeshay. Marka propagando oo SSC Khaatumo iyo maxaa la xitaa askarta iska dhaa, maxaa la dhahaa SSC, xataa saraakiisha ama garaadada qaarkood ma la kulmaan maxaabiista. Maba arkaanba sida loo xiray, meesha ku jiraan guddi gooni u xilsaaran, ciidamo gooni u xilsaaran. Marka Faysal Cabdi Botana meel gooni ah asaga lagu xiro, daryeel gooniya oo haystaa oo guriga Cabdiqaadir Fadhiye meel ku dhow ayaa lagu xiro, asaga ilaaladiisa waaba gooniba.
yuu leeyahayba
Oo ninkan waa nin sargaal, nimankan waa niman saaxiibe ahaayeen. In Faysal Cabdi Bootaan maxaabiista lagu dhex xiro oo lagu dhex yaacayo xataa waa loo diiday. Oo meel gooni
Waana nin haddana sokor qaba oo la yidhi si gooni in loo baxnaaniyo.
buuqa oo dhibaayo. Nimankana markay
Waa kii la yidhi wax kasta uu baahaya mataqana waa la siiyaa.
Marka Faysal Cabdi Bootaan Wejigiisa hadda arki lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo marka maalinta lasoo xiraay labay kala tahay.
Xitaa reerkiisa waa wula hadlaa, telefoon buu haystaa.
Nin nastay oo maskaxda u degtay oo caafimaad qabo oo muuqaalkiisa wanaagsanaaday ayaa lagu sheegay Faysal Cabdi Bootaan. Anagoo muuqaalkiisa mana arkin, laakiin dhalinyarada meesha joogto waxay ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan inuu meeshaan gala u roneed.
Wuu nastayba.
Ha, uu nastay. Laakiin propagandadan laleeyahay Faysal waa la dilay, waa la sumeeyey iyo waa la dhibaatay, waxaa waxba kama jiraan. SSC Khaatumo waa dad maamul ah oo 2 sano la siiyey, maxaa la yihahdaa, maamulka meel gaar ah. Waxay bulshada Soomaaliyeed indhaha ku haysaa sida u dhaqmaan iyo qaabka wax u maareeyaan iyo qaabka maxaabiista loola dhaqmo ayaa markaasi la fiirinaya. Hay-adda ICRC iyo hay-ado kale ayaa soo booqda xataa
Yaa ka warqabo oo dowladda federaalka ka warqabtaa.
mar walba Soo booqdaan, ha.
Beesha caalamka aad la socoto.
oo Xaaladooda la socdo. Laakiin warkan iska barbagandaha oo SSC Khaatumo lagu soo warad xumeynayo meel dheer ma gaarayo. Faysal Cabdi Bootaan waa nabad qabaa, laakiin dad ba waxay leeyihiin SSC Khaatumo hala ceebeeyo. Ceebeenna saas oo qofka mogta hadda ceeb kuma dhejin kartid.
Waxanba ku raadin.
Ha, waxna ku raadina. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan ninka la Bidhaan waa nabad qaba.
Boqodhankeer duleedkeeda shalay waxaa isku gacan saaray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, beesha Habar Jeclo, macawisleydeydii, Maryacalasti iyo waxaa isteen kuwa ciidanka. Halkaasi dhaawacyo dhimashaa laga soo sheegay. Maxaa isku galeen? Maxaa isku geeyey?
Horta waa sax, nimankan ciidamada Somaliland waxay diidan yihiin heshiis u socda Dhulbaante iyo nimankan la yihahdo Habar Jeclo. Muddooyinkii lasoo dhaafay xabadii risaastii waa la joojiyey, dagaalkii waxaa la joojiyey, ciidamadii oo layska hor keenayay waa la kala durgiyey oo waxaa la diiday inay dagaal qaadaan. Kuwa SCna dagaal ma soo qaadi karaan, kuwa Somaliland Habar Jeclan meesha dagaal kama qaadi karaan. Odayaashii ayaa amarkaas siiyey in nin walba aagiisa uu ku sugnaado, SCna ay far qaadin, kuwa Habar Jeclana aysan far qaadin. Ayada saastaa marka Muuse wuxuu maqlay wadahadalkii heshiiska socday ayuu wuxuu bilaabay ciidamo inuu ooga keeno. Ciidamo fara badanaa la keenay, ilaa 300 gaaray oog laga dalbay. Kadibna waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo Buqdharkeyn ciidamada intaa ka saartaan oo macawisleyda idinka gala, SC dhegta dhiig u dara, dagaal ha ka bilowdo. Markaas Dhulbaanti waxaa kala boodayo iyo Habar Jeclo, heshiiska saasuu ku fashilmay. Muuse saasuu rabay. Markay ciidamada meesha tageen, waa laga hortagay. Waxaa la yidhi maxaa rabtaan? Waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan meeshaan la wareegno, idinka macawisleydiina meel kale u wareegsada.
Si fiican.
Halkan annaga noo daaya. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi sababta u diidaysiin maxay tahay? Waxay dhahay annaga odayaasheena iyo nabadoonadeena ayaa na faray inaan halkan joogno, cidna aan u banayn. Marka hadda meeshaad ka imaadeen iskaga laabta, qorshe kale raadsada. Nuuxtaan ayaa soo diray ciidamada, amarka Nuuxtaan ay ku socdeen. Adi murna ka dhacay meeshii oo nimankii waa ku adkaysteen inay galayaan, nimankan way diideen. Dabka la iska saaray, risaasa la isku bilaabay, ilaa 3 saacadood dagaal ka socday. Kuwa macawisleyda hal qofna waa laga dilay, maxaa la dhahaa, qofna waa laga dhaawacay. Kuwaana ilaa toddoba dhaawaca ayaa la sheegaya oo weliba qaarkood garaab ay ahaayeen. Xaaladii markay halkaas maraysaa, Nuuxtaan haddana telefoonka soo diray. Wuxuu yidhi meesha maxaa xabadaa ka socoto, xabadaa ka socota la yidhi, ilaa hadda soo fadhiya nimanka hoos ku shubayaan. Nuuxtaana ciidamada amra marka inay kasoo baxaan oo ku laabtaan. Marka dagaalka saasuu ku bilowday. Habar Jacle iyo beryahan waxaa umalaysa haddana inay gudaha iskula laabteen.
Iyo dowladdii.
Dowladda haddana inay
Laakiin meel isu gacan saareen meeshii ahayd Ceel Afweyn. Isku dagaaleen.
Oo hadda arkaysay in Hargeysa Burco in lagu weeraray odayaashooda shiray ee laadka iyo buudka lagala daalay.
Lagala daalay, si fiican.
Marka baashi marba wareegto waaye, hadda waxay kusoo noqotay dhankan iyo maxaa la yidhahda Habar Jecel Baashi wareegto waaye.
Habar Jecel kusoo noqotay dhexdeeda.
Marka waxaan dhihi lahayn wejigan weji dhaamo ama aqligan aqli dhaamo hala keeno. SSC Khaatumo iyo Dhulbahante, maxaa la dhahaa, iyo maamulkeeda waxay leeshiin doonaan beesha Habar Jeclo, maadaama ay xuduud leeyihiin oo dad daris ay yihiin oo ayna u baahnayn inay dagaal sii wadaan, oo haddaba go-aan ay ku gaareen oo telefoonada kuwada hadleen. Waxaa SC hadda ay ku mashquulsan tahay arrimo kale mogiin, mar hore la dhamayn lahaa heshiiska, laakiin SSC qadiyadeeda iyo barnaamijka Puntland ayaa hadda ku mashquulsan yihiin. Marka haddii Habar Jecel iyo Dhulbahante heshiiyaanna, Muuse Biixi dagaalka kusoo qaadi doono Og iyo Laascanood wuu iska daciifi doonaa. Sababto wuxuu rabaa in qabiilaadka uu iska hormariyo dagaalka. Qorshaha uu asaga u degsan wuxuu yahay in uu mar walba dagaal lagu jiro. Hadduu arkaysa gudaha shalay waxaa la heshiisiiyey Ciise iyo Samaroon ayaa muddo dagaalsanaa la heshiisiyey. Marka inta laga heshiisiiyo meel kale ka bilaabana Cali Cali Said ka bilaabay.
Waa meel kale laga furiye.
Haddii Cali Said la heshiisiiyo, waxay ka bilaabanaya Darar Weyn, maalinba meel Baasha ka furmay.
Iyo ka fur meesha.
Marka Muuse ugu talagalay jahwareerkan iyo dagaalkan iska socdo ila meereysadan, waxaa waaye wuxuu ugu talagalay inuu waqti ku dheereysto. Dadka reer Somalilandna waa la socdaano, Waxay yidhahdeen Muuse waa in iska
Hadda laakiin inay soo faahfaahmahayn baad moodaa.
Hadde odaya, hadda odayga Carab, ugaaska Carab wuxuu yidhi Muuse Biixi ma soo laaban doono, asna wuu ogyahay, annagana waa ognahay, Ilaahna wuu ogyahay.
Sidii hore ma.
Ee wuxuu rabaa inuu lugta wax kusii haleeyo. Marka wuxuu u sheegay in dadka xisbiga Wadani la yihahdo in la taageero oo qol walba ee xisbiga Wadani dhinacyada ka marto.
Ay maanta maal gashadaan.
Ha.
Sax.
Marka dee Habar Jeclana haddii hadda lagu bilaabo, ayagana Wadani iska dhiibi doona, sooma?
Khasab bay noqon.
Ilaa xaaladda waa meesha u socotaa loo jeeda. Ninka dictator oo asaga dhankiisa dantiisa bis wato. Hadda ninkii laga sugayay muddooyinka 3 bilood ee dagaalan qaada dhahay, isagoo Hargeysa ka dhex lugeynad arko oo biyo dhaamin iyo waxa oo ka hadlay Meeshii dadka Somaliland ay dhahay war ninka dagaalkii aawa iyo ciidamadii iyo wixii lasoo furan lahaa, Laascaanood lagu laaban lahaa, barnaamijka aawa, mihir gala maya.
Ku jira ba. Maya.
Yoocadi aawa maya, mihir gasho maya. Laascaanood ma lagu laabto maya.
Ma jirto.
Dagaal ma la qaado maya. Dadku way yaabihiin. Marka Muuse Biixi ugu talagalay burburinta Somaliland inuu burburiyo, markay burburtana inuu yidhaa wadani wixii rab ha qabsadaane, naga dhex bixiya ayada dhanba, anagu danteena waa ka gaarnay. 6 sano hadda soo liqay, 2 sano, 3 sano kalena waqti lumis inuu ku dhameeyo, kadibna lagu kala tago rabaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.